Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si qoto dheer uga hadlay aamusnaanta maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland xilli dalka uu wajahayo dood adag oo ku saabsan difaaca midnimada iyo madaxbannaanida Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in marka ay timaado arrinta difaaca qarnimada dalka aysan habbooneyn aamusnaan, islamarkaana ay jiraan laba doorasho oo u furan labadaas maamul. Ta koowaad, waxa uu yidhi, waa in ay si buuxda ula saftaan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay ka mid yihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Tan labaadna waa in ay si madax bannaan u soo saaraan, buu yidhi, go'aano cad oo ay ku difaacayaan midnimada iyo danaha qaranka. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dhaliil iyo eedeyn dhab ah lagu mutaysan karo oo keliya marka maamul goboleedyadaasi ay si toos ah uga yimaadaan go'aanada dowladda federaalka, balse aamusnaantu ay abuureyso shaki siyaasadeed iyo mugdi mowqif. Aniga aragtideyda waxaa iyaga u wanaagsan inay hadlaan halkii ay ka aamusnaan lahaayeen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, isaga oo kula taliyey in mowqif cad laga qaato xaaladda taagan. Dhan kale, waxa uu ka hadlay faragelinta Imaaraadka Carabta iyo doorka ay ku leedahay khilaafaadka gudaha Soomaaliya. Isaga oo ka jawaabaya su'aal arrintaasi la xiriirta ayuu soo bandhigay laba qodob oo uu sheegay inay tahay muhiim. Qodobka koowaad, waxa uu sheegay in dalalka danaha gaarka ka leh aysan adiga ku keenin halka aad taagan tahay, oo ula jeeda xaaladda adag aan ku jirno, balse dhibaatooyinka gudaha iyo khilaafaadka siyaasadeed ay yihiin kuwo gudaheenna ka bilaabma, islamarkaana aan dusha laga saari karin, buu yidhi, dalal shisheeye. Qodobka labaad, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay dunida ugu taalo meel istiraatiiji ah, taasoo sababaysa faragelin kala duwan oo caalami ah. Waxa uu sheegay in dowladda qaar ay ku ixtiraamayaan midnimada iyaga oo ka leh danahooda, halka kuwo kalena ay si toos ah ula macaamilayaan dowlad goboleedyada non state actorska, xitaa marar qaar kuwa ayaa la falgala, buu yidhi, kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan waxa uu xusay in Soomaaliya ay ku taalo marin ganacsi oo caalami ah kana buuxaan kheyraad, taasoo keenaysa, buu yidhi, in lagu soo fargasho oo aan marnaba lagaa yeelin hana la daayo haddii aadan lahayn awood siyaasadeed iyo mid amni. Ugu dambeyn, waxa uu adkeeyey in xalka mushkiladda ee gudaha dalkeena ay mas'uuliyadda ugu weyn saaran tahay dowladda federaalka Soomaaliya oo laga doonayo inay xaliso culeysyada gudaheena si loo yareeyo faragelinta shisheeye. Isaga oo ka hadlayay joogitaanka Imaaraadka ee Soomaaliya, gaar ahaana Berbera iyo Puntland, ayaa sheegay in dowladda federaalka aysan marnaba si cad ah arrintan uga hadal, islamarkaana aanay tallaabo rasmi ah ka qaadin. Waxa xusay in joogitaanka Imaaraadka uu ku yimid go'aanka dowladda federaalka. Waxa uu ku eedeeyey wasiirkii hore gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur in uu saxiixay heshiiskaas, islamarkaana markii wasiiro kale ay ka hadleen arrintaas madaxweynaha uu afqabtay, taasoo muujinaysa sida arrintaasi u tahay mid xasaasi ah, dowladda federaalkana aysan ka qaadan karin mowqif cad ah.